Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aan ku horumarna muxuu ka dhahay arrimihii ugu dambeeyey Sheekh Cabdi Xirsi oo ka warramay xaaladdu meeshay marayso. Waa kanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Maanta waxaan idiin sheegayaa arrimo xasaasi ah iyo xogo aad iyo aad heer sare u ah. Dad badan baa kolley dhibsan doona, ma kala jecli, ha karaamo sheegina, habaar laygu kari waaye. Runtaan sheegaa, Rabbi baan ugu dhowaadaa. Wixii iga khaldamaa waa wax iga khaldamay bini aadamnimo, kullu bani aadam khataa, laakiin cidna uguma turo inaan runta sheego, cidnana uguma darnaado. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Deni iyo Ciro xaggee iska heleen? Maxay ku saaxiibeen? Maxaa ka dambeeya isuboodkan? Kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, Xasan iyo xiriirkiisii beesha caalamka iyo Kampala Accord 2 xaggee bay kala marayaan? Iyadana kelmadaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, wilaadii Gado maxaa soo kordhay? Iyadana kelmadaan ka oran doonaa.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, matoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay.
Arrinta kale ayadana maanta waxaan ku jirnaa culummada Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Dirir isagana uu ka sheegay arrimaha Soomaaliya iyo dowladihii soo maray oo dhanba, ayadana waa tana.
Oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Puntland iyo Somaliland saaxiibna maaha, heshiisna maaha, isjacayl iyo isubood iyaga ka dhexeeyaana ma jiro. Laakiin saan idiin sheegay, madaxda Soomaaliyeed waa diran yihiin, iraadana male. Imaaraadku taariikh baan idin siinayaa, waad ilowdaan, degdeg baa wax u ilowdaane. Taariikh baan idin siinayaa. Waxay isku dayeen Muqdisho inay qasaan dowladdan dowladdii ka horreysay. Lacag bay soo geliyeen ay rabeen inay ku difaacaan impeachmentigii Jawaari, Allah u naxariistee. Lacagtii waa la qabtay. Markay halkaa ku fashilmeen, lacago kaley dusiyeen. Gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la weeraray. Waxaa weeraray Khayre iyo Fahad Yaasiin. Dhibaato halkaa ka dhacday ay kicisay buuq iyo ma garanaysaa dareen. Iyadoo taasi taagan tahay bay is yidhaahdeen ka faa'iidaysta, oo iyaguna waxay weerareen gurigii Jenaraal Cabdi Qaybdiid. Waa hal reer. Waxay rabeen reerka iyo dowladda in laystuso oo dowladda iyo Habargidir ay diriraan. Gorod oo taliyihii ciidamada ahaa baa arrintaa gacanta ku dhigay, damiyey oo la dagaalamay arrintaa, damiyey. Kadibna wuxuu damcay inuu ciqaabo askartii guriga weerartay generaalka Senator Cabdi Qaybdiid. Taliyihii ciidamadaas haystay oo 1500 ahaa oo Imaaraati ahaa oo korneyl ahaa baa wuxuu yidhi: "Maxaa askartan ka rabtaa? Anaa amarka baxshay, maxaa iga qaadi kartaa aniga?" Waxaa dhalatay in dalkaba laga saaro, ciidankoodiina la kala furfuro, lagana mamnuuco inay ciidan dambe ku yeeshaan waddanka Soomaaliya. Waa guureen iyagoo caraysan oo jabay oo iskuday kastoo ay keeneen ku jabay. Xoogaa lacagoo ay gudbiyeen unbaa u hirgashay, laakiin wax kaleoo dhan ku jabay. Xanaaqsan way dhaarteen. Waxay dhaheen: "Soomaaliya dib baan u celinaynaa taariikhdeeda, waxaan ku celinaynaa Stone Age." Waxay u boodeen Etoobiya, lacag bay saa ugu daldaleen ilaa ay xataa uga hiiliyeen dagaalkii uu la galay Tigreega.
Oo ay hubkii ugu khatarsanaa iyo daroomo saa ugu soo afuufeen, lacagtii adduunkana siiyeen. Waxay kala shaqeeyeen Abiy Axmed hadalladan uu ku hadlayo hadda uu ku wajahan yahay: Musawac baan weeraraya Eritrea. Musawac waa meeshii laga eriyey Imaaraadka, iyo Saylac baan qabsanayaa, labadaba iyagaa leh. Waxaan kaloo idiin sheegay Soomaalida siyaasiyiinteeda oo dhan juuq cid dhihi kartaa inaysan jirin. Labadaa nin waxaa loo heshiisiiyey, ujeeddada laleeyahay waxay ahayd Khaatuma ilain kacdoon shacab bay ahayd, Ilaahay baa soo saaray, Soomaalina Ilaahay baa ku badbaadinayay, dadkaas Ilaahay baa mideeyey. Ma ujeedaa? Raganimadooda iyo kartidoodayna ku xoroobeen, iyadoo weliba dowladdii Soomaaliya ay la dirirayso. Dowladda Soomaaliya iraada ay leedahay kula diriri mayn, mana aysan lahayn heshiiye, ma ay lahayn. Xataa international communitygu intuu cambaareeyey dagaalkii Muuse halkaa ka waday oo la cambaareeyey oo lagu sheegay xasuuq, bay dowladda Soomaaliya la dagaalantay arrintaas, oo ay waxay ku dishay cambaarayntii waxaa lagu dilay IGAD oo ah meesha ugu hooseysa. Warar badan baan ka boodaya. Dowladdan baa dhalatay, tii hore way la dagaalameen oo la dagaalameen, lacag bay saa ugu afuufeen murashaxiintii dagaal ee tartamayey, in badanoo ka miday lacag saa ugu qarqiyeen. Maxaa ka dhalatay? Farmaajo dibadday u tuureen. Taa waa ku guulaysteen. Waxay kaloo ku guulaysteen Puntland iyo Somaliland labadaba inay bases ka dhigtaan, ka dhistaan, kadib markii Xasan Sheekh ay ka saxiixdeen inay dalka keensan karaan ciidamo. Heshiiskii la mariyey baarlamaanka aan la marina, la mariyey wasiirada ee Imaaraadka loo saxiixo, hadda ka hor aan ka sheekeynay anigii Faarax Macalin iyo dad badan, anagoo Cabdiwahaab Cabdisamad iyo professorka oo dad badani ka hadleen, waxaa uu saxiixay Xasan Sheekh sovereignty waddanka. Waa sababtoosan juuq uga dhihi karin. Nin baahani gob maaha. Ma ujeeda? Deni iyo Ciro maxaa laga rabaa hadda? Waxaa la rabaa oo u muuqata Imaaraadka doorashada soo socota in Deni la dhiso. Dad badan oo Khayre ka mid yahay bay lacag saa usoo siin doonaan. Waa kuwa, waa rag badan, keligii maaha. Lacagta ay siinayaan waxaa loogu talagalay kulligood inay hadhow baagareeyaan Deni, oo Deni saa lagu soo saaray. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa lagu heshiisiinayaa Nairobi bay ku kulmayaan. Kadib labadooda iyo Ciro iyo waxoo dhan waxaa la aadayaa Imaaraad. Ajenda Imaaraad baa lasoo qaadaya oo doorashada lagu geli doonaa. Doorashadaasna waxaa la rabaa kulligood inay Deni dhisaan, Denina uu weji u noqdo. Maxaa laga rabaa Deni? Kow, marka ugu horeysaba inuu ku dhawaaqo Somaliland inay tahay waddan madax bannaan, ama confederationka a ka maqasheen Juxa inuu confederation siiyo. Confederation maxaa la yidhahdaa? Waa European Unionka oo kale. Ingiriis, Faransiiska iyo Jarmalku waa laba wadan oo kala madax bannaan, kala dastuura, kala madaxweyne ah, laakiin waxay wadaagaan heshiiska confederationka oo European Union ay ku wada yihiin, wadajirka Yurub. Kaasoo kale inuu ina ka dhexeeyo oo waddamo kala madax bannaana noqono. Qasadkii iyo dhaartii ay martay bay ku socotaa. Waana dowlad mushkilo ah oo musiibo ku ah dalalka ay hadda qasayso gacanta kula jirtana Soomaali baa kow ka ah. Inuu wasiir dhan oo wasiirka arrimaha gudaha Puntland isla soo taago confederation, ha u malaynina inay lacag yara ku baxday. Kharash aad u badan baa galay. Waxyaabaha dadka waa la maqashiinaya, la maqashiinaya, la maqashiinaya ilaa ay la qabsadaan. Waxaan layna ku samaynayo oo dhan markii hore waa ka boodi jirnay, laakiin hadda waa la qabsanay. Soo ma arkaysid kelmaddaa? Marka intaasaan ka oranaya, Imaaraad baa wata. Ujeeddo ay leeyihiin iyagu iyo heshiis ay leeyihiin, iraade ay leeyihiin midna maaha. Dabaaldega Garowe lagaga dabaaldegaya calankii goonigoosatada wax kale lagama leh. Dan iraade ay leeyihiin ma leh, ma jirto. Khaatuma uun caqabad ku noqotay iyo gobolkaas hadda soo kordhay oo ay colaad aad u badan ku hayaan oo ay diidan yihiin. Waxaa kaloo la rabaa labadoodu inay ka heshiiyaan inay tirtiraan oo la dagaalamaan Khaatuma, inay cagaha dhulka dhigto. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh wuxuu wajahayaa beeshii caalamka oo maalin walba intay ku dhiiratay warqada usoo qoraysa. Beesha caalamku markii uu isagu xilka yimi banaankaa laga dhigay siyaasadda, martibay ka ahaayeen, mana imaan jirin, mana soo geli jirin, banaankaa looga saaray. Isagaa isu dhiibay, ilaa nin baahani gob maahee. Markuu lacagu saxiixay oo European Union soo celiyey oo magaraysa NAVFOR oo dalka laga eriyey, uu 6 milyan isagoo 6 beri joogay buu dhowr milyan ka qaatay oo soo celiyey, oo uu Kambaale tegay oo baryootamay oo la yiri qabiilkiina hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, oo uu la waday, haa, ree hebel dir weeye, haa, waa Raxan weyn uu lahaa. Ya isagaa isu dhiibay. Maxaa ka dhalatay? Kambala Accord baa la sameeyey. Shan madaxweynea loo xilsaaray inay kor joogteeyaan, waxaana supervisor u ah ninkii hadda ka hor xilka u kordhin jiray madaxweynihii Shariif, baarlamaankiina Shariifkii kale, Farmaajo ra-iisul wasaarahana dibadda u tuuray, waa Museveni. Ma ujeedaa? Waxaa hadda lagu yiri, waxaan kaa rabnaa, waa beesha caalamka oo warqad warqad usoo qoraya, Ingiriiska, Maraykanka, saasaa loogu soo qufaya. Waxaa lagaa rabaa hadda, waxaa loo qabtay deadline, shirkii aad ku baaqday qabo. Haddaadan shirkaa qaban, adaa is yaqaan. July baa deadline-ka ah, Kampala imaanaysa haddaa shirkaa qaban weye. Laba qodobna aa keeni weye: argagixisadoo loo midaysan yahay, doorashadoo loo midaysan yahay. Labadaa haddaa keeni weyda, adaa is yaqaan. Waxaa kaloo loo sheegay, lacag uma haynaa la yiri ururka AUSSOM ama AMISOM wixii la dhihi jiray, lacag uma hayno. Haddii aadan heshiis siyaasadeed keeninna oo doorashada soo socotaa aysan noqon doorasho cayimanna, Kampala Accord baa go-aan lagu qaadanaya. Waxaa la iiga sheegay inay xataa yidhaahdeen gobolladaana ictiraafaysid waa Khaatume, ma ogolin. Ma ujeeda? Markaan ka hadlayey wax badan baan ogahay. Waxaa ka mid a inay rabaan inay ku caqabadeeyaan Gedo oo uu isagu wato, si ay u diidaan inay hordhigayaan, ay leeyihin wax la bedeli karo dastuurkii wixii aa ka bedeshay oo dhan waxba kama jiraan, NCC wixii ka soo baxayna waxba kama jiraan. Wixii warqadii Maraykanku uu qoray kuwa ka hooseeya oo hoos loo qoray oo tooska loogu soo diray baa si toosa loogu bayaaniyey iyo taleefoonada intaba. Waxaa kaloo loo sheegay wax sharci ah oo maamul goboleed ah waxaa jira Jubbaland iyo Puntland. Hadda ogaada, Axmed Madoobe isku canashubay waa ictiraafsan yihiin. Puntland iyaduna sax bay ahay. Saddexda nin oo kale, saddexdaba waxaa la yidhi sharci kuma fadhiyaan, sharciyad ay ku fadhiyaan iyo madaxweyne ay yihiin midna lama arko. Waana arrin saxa, marar badan baan sheegay. Galmudug iyadaa iskale doorashadeeda, iyadaa xaqu leh, dadkaa iskale degan. Qoorqoor madaxweyne uma aha haddii mandateku ka dhammaado. Xasanna awoodu uu kordhiyo ma leh. Sidoo kale Hirshabeelle Xasan shuqul kuma leh, mana u kordhin karo. Waana unilaterally go-aanu iska saxiixay oo aan wax sharciyada ku dhisnayn. Gardaru ku jooga Cali Guudlaawe haddii ay Hirshabeelle aysan ogolayn. Sidoo kale Koonfur Galbeed gardaru ku joogaa ninka la yidhaahdo iyo sharci darro ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Waxaa lagu yidhi saddexdaas midna ma aha. Waxaa kaloo lagu yidhi waxaan kaa rabnaa shir lagu midaysan yahay, Jubbaland iyo Puntlandna ay kasoo qayb galaan. Wixii NCC ka soo baxayna wax kama jiraan wey. Afartii cutub oo aad camcamisay oo dastuurkana wax ka soo qaad ma leh. Xisbigaa aad dadka ku wada haraysayna cirka la aad, ama Kampala Accord tu imow ama dadka soo heshiisay. Waxaa la iiga sheegay Xasan Sheekh haddii lay cadaadiyo sidii Cabdullaahi Yuusuf baan iscasilaya. Waaba nin nool. Waxaa kaloo la iiga sheegay labada gogolood, Kampala Accord iyo gogoshii Garowe la dhigay oo Dani dhigtay, tan Dani baan aadaya. Hadday labadaa mid ii noqoto, wallee waa nin nool hadday taasi run tahay. Kelmaddaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, saddexaad, Gedo. Reer Gadood, Xasan wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe, maadaama Raas Kambooni uu kaga adkaaday oo si fiican ugu yimileyd gareeyey, doorashadiisiina caalamku ictiraafay, uu ku xumeeyo intuu halkaas wax ku camcamsado oo nin uu ku qabsi ku qadimayside magalooti isagu uu wato, sida Fartaag iyo mid kasoo kasii liito oo la yidhaahdo Doodije iyo kuwa la mid ah, miday isagu u keensaday uu yidhaahdo markaa waa idin ictiraafayaayo idinkaa Jubbalanda. Reer Gadood waxaan leeyahay, Khaatumo iskeeda isu dooratay, dareen shacab buu ahaa, midnimadooday ku keensadeen. Firdhiye looma yeerin oo samada loogama keenin, iyagaa keensaday. Ragannimo iyo doorashadooda iyo rabitaankooduna ku joogaa. Magalooti laydiin keensaday ummaddana waa ku ceeboobaysaan. Siday iyagu ummadda sharaf uga heleen, Soomaalida la yidhaahdo gees ilaa gees sharaf iyo karaamo uga heleen, uga heli maysaan cidna. Ceeb iyo caar bay idinku noqonaysaa. Axmedna waa qorax sii dhacaysa, Xasanna waaba ku daayo, wuxuu idin haya lama arko. Yuu idin lugoyn oo iska kiin horkeenin oo dagaal aan macno lahayn idin gelin, yaan laydinku furfurin. Waxaabase dhici karta kursiga sare in nin beeshiina ay helo baa dhici karta, kaasaa ka weyn. Haddaad madaxweyne noqotaan oo aad Xamar madaxweyne ka noqotaan Soomaaliya oo dhan.
Maxaa uga baahan tihiin inaad maamul goboleedka hoosena idinku madaxweyne ka noqotaan? You don't need that. Ha laydinla wadaago kuraasta, arrintaa ka heshiiya. Isaguna ha ogolaado xuquuqda aa leedihiin inuu miiska saaro. Nacasnimay u tahay. Shalay hadday u shaqayso, dorhaad u shaqaysay, maalin walba u shaqayn maysee inuu indhaha uu soo xanjaysto, isagana nacasnimay u tahay. Madoobe, Madoobe, xuquuqdiina haydin siiyo, xaqa aa ku leedihiin, idinkuna u kaadiya. Yaan Xasan idin marsan, kaar la xooday ha noqonina. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrinta kale ayadana maanta waxaan ku jirnaa culummada Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Dirir isagana uu ka sheegay arrimaha Soomaaliya iyo dowladihii soo maray oo dhanba, ayadana waa tana.
Xamar hadda 2 bilood aan waxaan ku dhaaran karaa oo aan indhahaygaas labada ah ku arkay, markhaatina aan ka sheegayaa, mimbarkan aan ka sheegayaa, xukuumadaha soo maray, ama tan joogta ha noqoto, ama tii ka horraysa ha noqoto, ama tii ka sii horraysa ha noqoto, ugu yaraan 15 sano war inaan iska hayn dadka ku nool xaafadaha Muqdisho iyo dadka xukumaa inaanay war iska hayn. Meel kuma wada noola. Qolo waxay ku nooshahay airportka iyo madaxtooyada iyo jidka u dhexeeya keliya faqad, meel kale kuma noola magaalada. Wallaahi inaanay la noolayn duruuftiisa, inaanay la noolayn xaaladiisa, inaanay la noolayn. Meel kaley ku nool yihiin. Nairobi bay ku nool yihiin, five star hotels, guryo waaweyn. Xaggay ka timi? Xaggay ka keeneen? Intay ka timi? Maxaa shacabka uu rabo inuu xukumo ama uu soo xukumay uu ugu jiraa 35-ta sano dhibaatada, isaguna uu Nairobi, Dubay, Abu Dhabi, Istanbul, Addis Ababa iyo meelo ka sii fogfog? Macnaheedu waxa weeye, ani meesha waan ka shaqaystaa, waxay iguma jiraan dadkan. Hooyadii 60-ka jirta baa wuxuu ku leedahay nolol ma haysto. Xaggee u qaxaysaa? Xaggee u tahriibaysaa? Nolol baan raadinaya, ma haysto nolol. Yaa caafimaadkayga ka warqaba? Yaa shaqadayda meelaan wax risqayga yowmiga ka raadsado yaa ka warqaba? Nabadgelyadayda yaa ka warqaba? Inaan meeshaan doono dalkayga si nabada u maro habeen iyo maalin wakhtigaan doono yaa ka warqaba? Yaa ka shaqaynaya? Walaalayaal, intee shirar baa la qabtay? Yaa shira? Ma Soomaali baa shirta? Maya, wallahi inaan shirin Soomaali maaha. Dad iyagu danahooda u shaqaystaa shira oo fanaadiq iyo hoteello five star ku shira. Waxaana kuugu daliila iyaga iyo shacabkaasu inay kala go'an yihiin. Meesha shacabkaas miskiinka ah ee muslimka ah ee sharafta leh ee taariikhda leh ee Khaliijka sakada u diri jiray ee maqaamka leh ee la yaqaano, taariikhdiisa la yaqaano, uu ku nool yahay nabadgelyo la'aan, fakhri, gaajo, jidad go'an, kuwa isbaaro taallo, kuwa cadow uu fadhiyo, uu ku fadhiyo nolol la'aan iyo ilmihiisa iyo mustaqbalkeeda aanu ogeyn. Bal fiiriya haddaba nukhbooyinka ama dadkan la yidhaahdo elite-ka ee isku sheegaya Soomaali siyaasaddeeda inay ka shaqeeyaan, xaggee ku nool yihiin? Ma shacabkaasay la nool yihiin mase meel kaley ku nool yihiin? Maya, wallaahi inaanay la noolayn duruuftiisa, inaanay la noolayn xaaladdiisa, inaanay la noolayn. Meel kaley ku nool yihiin. Waa garanaysaan meelahay ku nool yihiin. Nairobi bay ku nool yihiin, five star hotels, guryo waaweyn. Xaggay ka timi? Xaggay ka keeneen? Intay ka timi? Maxaa shacabka uu rabo inuu xukumo ama uu soo xukumay uu ugu jiraa 35-ta sano dhibaatada, isaguna uu Nairobi, Dubay, Abu Dhabi, Istanbul, Addis Ababa iyo meelo ka sii fogfog? Macnaheedu waxa weeye, ani meesha waan ka shaqaystaa, waxay iguma jiraan dadkan. Haddii kale noloshoodii la noolahay. Marka waa la kala go'an yahay, war layskama hayo, war layskama hayo, war layskama hayo. Waxaana ku dhaaran karaa Xamar hadda 2 bilood aan ka waxaan ku dhaaran karaa oo aan indhahaygaas labada ah ku arkay, markhaatina aan ka sheegayaa, mimbarkan aan ka sheegayaa, xukuumadaha soo maray, ama tan joogta ha noqoto, ama tii ka horraysa ha noqoto, ama tii ka sii horraysa ha noqoto, ugu yaraan 15 sano war inaan iska hayn dadka ku nool xaafadaha Muqdisho iyo dadka xukumaa inaanay war iska hayn. Ismaba yaqaanaanba, meel kuma wada noola. Qolo waxay ku nooshahay airportka iyo madaxtooyada iyo jidka u dhexeeya keliya faqad.
Meel kale kuma noola magaalada. Ummaddan maxaa haysta? Maxaa caawa hooyada 10-ka haysataa wiilkeedu saaka iskuulkoobu aad? Xalay maxay cuneen? Koronto ma haysteen? Waddo ma haysteen? Shaqo ma haysteen? Kuwa carruurahoodu ku dhinteen agoonta ah maxay ku nool yihiin? Kuwa askarta carruurtoodu ay ku dhinteen maxay ku nool yihiin? Nobody knows. Marka sheeka in la isu sheego ma Ilaahay lama khiyaami karo. Waxaa arrintu la hagaagi kari laadahay, run baa loo baahanya. Marka runtii haddii iyaga laga waayo, shacabka ma laga helaa? Soo shacabka in laga helo ma? Soo inaga in laynaga helo ma? Soo inagu dalka ma lihin? Soo inagu nolosha ma lihin? Soo inagu mustaqbalka ma lihin? Ma dal kaleynu leenahay? Ilaahay ummad walba meel buu dejiyey. Ma meelo kalaa inoo bedeli karaa? Ma meelo kalaa laynaga aqbali karaa? Weligaa baasaboorkaa doonto qaado, warqaddaa doonto qaado, Soomaali unbaa ta, Soomaaliyaana ku xukumantay. Meel baa Ilaahay ina dejiyey, risiq buu Ilaahay ina siiyey, nicmuu Ilaahay ina siiyey. Nicmadeennii baa laynoo quuri la'yahay, nicmadeennii baa laynaga hortaaganyah. Ya dalkeennii inaan si nabada ugu noolannaa laynaga hortaagan yahay. Intaasoo cadow oo isku dhafan, hormoodna ay u yihiin kuwaas wadcigaa siyaasiga ka faa'iidaysanaya, waxnana annaga aan laka weydiinayn. Miyaanay marka la gaarin markaynu odhan lahayn kifaaya, kafaa? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. War dad muslinaa nahay, war si xor ah baan u noolaa. Ilaahay baa xor nagu abuuray, war Ilaahay baa karaama noo sameeyey. War dhulkayaga haddaanu nabad u joogno, bannaankaanu ka dhergaynaa, oo xeebtaanu ka dhergaynaa, oo buurtaanu ka dhergaynaa. Nabad baanu u baahannahay, nolosha ayadaan u baahannahay. Qabiil nalokuma adeegsan karo. Annaga hadda qabiilaa naloo adeegsanaya, waa meesha laka isdaaro. Nin kasta oo dan leh jaranjaruu naga dhiganaa, jagadiisa markuu ku gaaro waana tuura. Annaga jaranjaraa nahay, wax dambe war uu naga hayaa ma jiro. Sow lama gaarin marka inaan idhaahn annaga jaranjaro ma noqon karno? War annaga jaranjaro intaasoo sano ma noqon karno. Kifaaya, waa dhammaatay, nagu filan. War carruurta iyada soo socota iyo jiilalka soo socda jaranjaro uma noqonayno ay dulliga ku jiraan. Innagaa inoo baahan maanta. Haddii laynaga arko niyaddeenna, wallaahi Ilaahay umuurteenna saasuu u beddelayaa. Gafanayaashana cunayana waa naga qabanaya. Waa haddaan laakiin annaga nafteenna laga helo inaan diidno, ama ha ku xigo, ama inadeerka ha noqdo, ama qabiilkaaga ha noqdo, ama jilibkaaga ha noqdo, ama gobolkaaga ha noqdo. Federaalaa nala yidhi, federaalaa laydinka dhigaa. Federaalku muxuu la socon yahay? Kan waa madaxweyne federaal, kan waa madaxweyne gobol, kanna waa madaxweyne gobol, waa isleeg yihiin. Kana hadal soo bixina kir, qabiilkiisu ku tirsay, dadkiisu ku tirsay, kir ma kaa aqbalin. Oo annaga intay iyaga khimaarka khamaarka nagu dheelayaan ma fafadhinaynaa? Marka ma magaca qabiilaan ku fadhinaynaa annaga? Ma banooni baa nahay annaga lagu ciyaara? Waaba u jeednaa, dad waaweyn baana haddayna sii yeelin ma socon karto walaalayaal. Innagaa marka laynaga rabaa inaynu nolosheenna raadsanno.
Intaasaan kusoo afjarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.